Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo caawa gebi ahaanba aan kusoo qaadan doono sidee dagaalka Iiraan u qaabeeyey waxna uga bedelay isbahaysiga militari ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo si wadajir ah dagaal ugu qaaday Iiraan. Macluumaadkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xog xasaasi ah iyo arrimo waaweyn oo soo baxay. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo arrimahan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira, barnaamijkana ila falanqeynaya. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa warbixintan, waxay ku bilaabanaysaa adigoo inoogu bilaabaya sida dagaalka Iiraan u qaabeeyey xiriirka militari Maraykanka iyo Israa'iil.
Israa'iil ayaa hadda waxay bilowday wadahadallo hordhaca oo maamulka Maraykanka ee madaxweyne Trump ay la gelayso oo lagu abaabulayo qaab heshiis oo xagga amniga oo muddo dheer socda oo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeya, kaasoo lagu bedeli doono isfahamka uu saxiixay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama, kaasoo dhacaya sanadka 2028-ka. Israa'iil ayaa ujeedadeeda waxay tahay in ay ka faa'iideysato casharadii ay dhowaan ka baratay howlgalka military Maraykanka iyo Israa'iil ay la galeen waddanka Iiraan, welina dagaalkiisa u socdo. Waxaa sidoo kale socda dhaqdhaqaaqyo, ma aha oo keliya dhaqdhaqaaqyadan kuwo looga gol leeyahay in lagu ballaariyo taageerada xagga dhaqaalaha ah ee Maraykanka uu Israa'iil siinayo, ee waxaa la rabaa inay ka muuqato isbeddel istiraatiijiyadeed oo dagaalkii hadda Iiraan lala galay laga dhaxlay, oo raadinaysa in lagu dhaqaaqo meeshii Israa'iil Maraykanku uu ka siin jiray gargaar xagga maaliyadda ah, hadda in laga dhigo iskaashi buuxa oo labada ciidan laisku dhafayo oo isla howlgelaya.
Waa gartay. Marka maxay yihiin isbedelada ugu waaweyn ee dagaalkii Iiraan uu ku keenay xiriirka militari ahaan ee Maraykanka iyo Israa'iil?
Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ay si rasmiya u bilowday wadahadallo lala geliyo maamulka Maraykanka, iyadoo wararkan soo baxay ay gadaal ka riixayaan isbedelada dhulka ka socda iyo xaqiiqooyinka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka waddanka Iiraan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay dhiiqo galeen, iyo dagaalada kale ee gobolka ka socda ee ururada gacansaarka la leh waddanka Iiraan oo ku kalifay Israa'iil inay jabhado badan ama jihooyin badan ka dagaalanto, gaar ahaan nidaamkeedii difaaca cirka iyo hubkeedii casriga ahaa ayaa cadaadis xoog la saaran yahay oo wax difaaci waaye. Waxayna u baahan tahay Maraykanku inuu si deg dega usoo gaarsiiyo agab fara badan oo militarigooda markii uu ka dhammaaday hubkii laga caawiyey. Isla mar ahaantaasna dagaalkan ayaa waxa uu caddeeyey Iiraan dagaalkii lala gaday ee kaashatay gantalada bulistikada ah iyo diyaaradaha droniska ah ma aha oo keliya kuwo hubka Israa'iil haysata lagu difaaci karo. Waxaa lagu salaynayaa in Israa'iil iyo Maraykanka ay si qumaati ciidamadooda ay laysugu biiriyo si ay u wadaagaan raadarada iyo macluumaadka satalaadyada Maraykanka, iyadoo Israa'iilna ay dooneyso inay si rasmi ah oo joogto ah ugu darto qoraalka heshiiska la gelayo, heshiiska cusub, in Israa'iil laga hor istaago inay gasho dagaal keligeeda. Intaa waxaa dheer in xisaabaadka oo dhan dhulka ka socda iyo nidaamkeeda siyaasadeed ee gaarka ah ee Israa'iil inay gaar wadato, iyadoo xagga amnigana cabsida laga qabo cawaaqibkii ka dhacay ee wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan ay hadda ku jiraan, haddii ay gaaraan muddada dheer heshiis ku taxalluqa, Israa'iil ayuu saameyn ku yeelanaya. Israa'iilna waxay rabtaa in ay ka faa'iidaysato xaaladda hadda jirta intaana heshiiskaasi la gelin. Waxay rabtaa dowladda Maraykanka inay istiraatiijiyad ahaan ka faa'iidaysato oo ay isticmaasho hub casri ah iyo xasilooni darrada Lubnaan ka jirta iyo Iiraanna ay marmarsiyo u noqoto, ay kaga dhadhiciso Koongareeska iyo Aqalka Cad in heshiisyadii hore ee lala galay Israa'iil inay ahaayeen kuwo waqtigooda dhacay, haddana loo baahan yahay in la casriyeeyo nidaamka wada shaqaynta iyo gantaalada casriga ee dagaalka lagu gelayo, sababtoo ah dagaalkii qaabku ah wuu isbedelay, si loo xaqiiqsado Heshiis dowladda Maraykanka ayna ka bixi karayn in Israa'iil ay la gasho ka hor dowladda Maraykanka intaana saxiixin heshiis iyo isfaham intayna Iiraan la gelin.
Waa gartay. Marka Israa'iil ma waxay doonaysaa in heshiiskan cusub ay ku hesho damaanad amni oo ka ballaaran kuwii hore?
Waxaa cad kharashkii lagu barataarayey Israa'iil oo dowladda Maraykanka ay bixinaysay ayaa xilligii heshiiska lala geliyay madaxweyne Obama xakameyn ayaa lagu soo rogay. Isfahamkaasi waxaa ka mid ahaa warqad gaara oo la saxiixay oo xukuumadda Israa'iil sida la ballan qaaday inayna u tegin Koongareeska Maraykanka oonay dalban lacag dheeraada oo miisaaniyadooda lagu kabo, laakiin ay raalli ku noqdaan in ay qaataan 3 bilyan iyo 800 oo milyan sanad walba, marka laga reebo xaaladaha degdega ah iyo dagaalada waaweyn. Xakameyntaasi ayaa mar horeba waktigeeda u dhacay ama burburtay, waxaana hadda culays badan Israa'iil ku saaray dagaalkii ay Gaza ku gashay iyo dagaalka ay Iiraan la gashay. Natiijadana waxay noqotay in balaayiin dollar oo dheeraada oo taageero gaara ka baxsan heshiisyadan in Maraykanka uu siiyo. Israa'iilna waxay isku dayeysa inay ka faa'iidaysato Maraykanka inuu si toosa qayb uga noqdo howlgallada ay qaadayso. Bilihii hadda ugu dambeeyey dagaalka, Israa'iil awoodda ballaaran ee militarigeeda u lahaa ayaa hadda waxaad moodaa ciddii damaanad qaadaysa inay ahayd dowladda Maraykanka, in danaheeda inay ilaalinaysay oo looga gol lahaa in ay hesho awoodda ugu ballaaran iyo agab military oo Maraykanka yimaada iyo meeshay rabto gobolka Bariga Dhexe inay weerar ku qaado. Marka laga gudbo xiriirka soo diiraya Israa'iil iyo Maraykanku hadda isla gelayaan, tallaabadan Israa'iil ay qaadayso ayaa waxa uu dhiirigelinayaa walwalka madaxweyne Trump uu ka qabo in heshiiskani Iiraan lala geliyo lagu soo afjaro dagaalka. Xabad joojintana Israa'iil waxay u aragtaa in ay tahay dadaal ay maamulka Maraykanka qoorta u gelinayso in 20-ka sano soo socota heshiis aanan laga noqon karin cadaadis kastoo siyaasadeed oo la saaro inay la gasho hadda ay ka faa'iidaysato.
Waa gartay. Marka haddii aan dib ugu noqono heshiiskii Obama iyo Israa'iil dhex maray, muxuu ahaa?
Heshiiskan muddada dheer soo jiitamayey ee uu saxiixay, ay saxiixday xukuumadda Netanyahu oo ay la gashay maamulkii hore ee madaxweynaha Maraykanka Barack Obama bishii Sebtembar 2016-kii ayaa waxa uu ahaa mid lagu qiimeeyey in 38 bilyan oo dollar muddo 10 sanadooda lagu barataaro Israa'iil oo bishii sanadkiiba la siiyo 3 bilyan iyo 800 oo milyan. Heshiiskaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in lacag loo dhigo 33 bilyan ah ee agabka militariga, 5 bilyanna in lagu sameeyo howlo labada dhinac ay wadaagaan oo xagga gantaalada ah. Hase ahaatee waxaa ku jiray shuruudo heshiiskaasi oo Israa'iil aan la dhacsanayn. Waxaa ka mid ahaa in Israa'iil ay ballan qaado ilaa ay sanadka 2028-ka in lacagaha Maraykanka uu siinayo ay ku bixin karto oo keliya warshadaha hubka soo saara ee waddanka Maraykanka, inay hubka gadan karto. Obama heshiiskaasi tartiib tartiib ayaa hadda waxaad moodaa in uu meesha kasii baxay. Israa'iilna hadda waxay loo ogolaaday in ay kharash garayso 26% gargaarkii lacagta Maraykanka inay ku iibsato qalab laga gadanayo suuqeeda. Xaaladaasna cusubna waxaa muuqata in lacagihii oo dhan tartiib tartiib hadda ay uga soo wareegayaan lacagihii lagu qarashgarayn jiray suuqyada ee hubka laga soo saaro ee Maraykanka iyo warshadihiisa, taasoo waxyeello weyn u geysanayay wax soo saarkii qalabka militariga Israa'iil gudaheeda.
Waa gartay. Marka heshiiskaasi sidee ayuu u saameeyey warshadaha military ee gudaha Israa'iil?
Waxaa muuqata lacagaha hadda u dhiman militariga miisaaniyadooda ka dhiman ayaa hadda waxay isu bedelaysaa mid si toosa looga iibsanayo hubka wadanka Maraykanka. Israa'iil nidaamkeedii warshadaha iyo wixii ay soo saari jirtay dhaqaale ahaan waxa weeye waa la xakameeyey. Lacagtana Waxay ahayd lacag lagu barataarayey shirkadaha hubka soo saara ee wadanka Maraykanka, Israa'iilna hubka la siinayo. Aaraha ay ururiyey, ay ururisay hay-adda liyaa Gallup ayaa tartiib tartiib waxaa usii guraya garaabidii loo hayay Israa'iil. Hadda waxaad moodaa dadka Falastiiniyiinta in loo garaabay wixii ka dambeeyey 2019-ka. Tanna waxay kusoo beegmaysaa iyada oo jiilasha cusub ee Maraykanka ay dadka Yuhuudda ee Maraykanka si kale u arkaan, sida laga soo xigtay machadka Pew. Dhalinyarada yararka ah iyo xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadda waxay u janjeeraan in ay kasoo horjeesteen Israa'iil. Waxaadna moodaa gaar ahaan dhaqankii iyo dagaalkii ay ka fulisay Gaza inay dad badan oo Maraykan ku naceen.
Waa gartay. Marka Israa'iil maxay ka doonaysaa heshiiskan cusub?
Hadda marka la fiiriyo, Israa'iil ma dooneyso lacag inay Maraykanka qaadato. Waxay rabtaa Maraykanka inay ku riixdo isxulufaysi ka duwan wixii hore. Israa'iil waxay dalbanaysaa hindise ah in labada ciidan la isku biiriyo si ciidankeeda uu isbedel weyn iyo xulufo joogtaa u noqdo, lacag joogtaana u helo, ay hub ku gadato, labada ciidanna la isku daro, iskaashadaana si labadooda ciidan ay hal ciidan oo kale u shaqeeyaan. Hindisahani ayaa sanadkii hore daboolka laga qaaday, iyadoo Israa'iil ay dooneyso in ay laba jibaarto dadaalkeeda, ay miisaaniyadda ku ballaarsanayso 20-ka sane ee soo socota si ay hadafyadaasi u gaarto, iyo in labada ciidan laisku biiriyo, macluumaadka loo wadaago ay satalaadyada ku jiraan. Waxay u suuragelinaysaa labada military inay wax soo saarka wadaagaan, ay sameeyaan xog midaysan oo kombyuutarada la xiriirta iyo teknolojiyada casriga ah oo waagii hore siday u shaqayn jireen ay iska bedelaan. Warbixinada xagga siyaasadda iyo lafgurayaashana waxay leeyihiin arrintani waxay tilmaamaysaa Israa'iil ma rabto oo keliya lacagta hadda la siiyo 3.8 bilyan oo dollar sanadkiiba, waxay raadinaysaa lacag intaasi ka badan in loo qoondeeyo, taasoo gaaraysa inay labalaab noqoto, markay ugu yaraato 76 bilyan oo dollar inay noqoto 20-ka sano soo socota, si ay qarash ugu bixiso caqliga samayska teknolojiyadiisa iyo iskaashiga wax soo saarka militariga ee Maraykanka iyo Israa'iil iyo nidaam casri ah oo difaacooda ah.
Waa gartay. Marka muxuu yahay yoolka dhabta ah ee Israa'iil ka leedahay heshiiska cusub ay la galayso Washington?
Tillaabadani dib loogu qaabeynayo lana caadiyeynayo gargaarka Maraykanka in loo bedelo, sida saraakiisha Israa'iil ay hadalku dhigayaan uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha. Hindisahan ayaa ku baaqaya in balaayiin dollar oo gargaar ahayd hadda wasaaradda arrimaha dibadda ay soo wareejiso, loona soo wareejiyo wasaaradda dagaalka. Lacagahaasi ayaa waxaa lagu sameynayaa iskaashi xagga wax soo saar, warshadayn, agab iyo in labada ciidan ay wada shaqeeyaan. Isbeddelkani ayaa waxa uu meesha ka saarayaa xiriirka ka dhexeeyey siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan markii hore isla xisaabtanka la marsiin jiray oo shacabka la ogeysiin jiray sida Israa'iil iyo Maraykanka wada shaqeeyaan. Hadda wuxuu isbedelayaa mid aan wada shaqeyntiisa la arkaynin. Dadkana waxaad moodaa in aynan ogaanaynin kharashka difaaca ku baxaya iyo sida u baxayo, maadaama isla xisaabtan siyaasadeed uuna soo maraynin, Kongareskana aan waxba la ogeysiinaynin. Natiijadana waxay noqonaysaa xiriirkan difaaca labada dhinac ka dhexeeya inuu noqdo mid qoto dheer oo aanan cidna u furnayn macluumaadkiisa. Ugu dambeyntiina Israa'iil ayaa waxay rabtaa in dowladda Maraykanku ay qayb ka noqoto la shaqaynta Israa'iil, ciidamadana la isku biiriyo, teknolojiyada iyo difaacana la wadaago. Hadafkana waxa uu yahay meeshii awal gargaarka laga siin jiray Israa'iil in hadda teknolojiyad ay wadaagaan la abuuro. Isbeddelkan istiraatiijiyadeed ayaa wuxuu dhabaha u xaarayaa faahfaahin la xiriirta in iskaashiga xagga militariga in ay ka dhalatay iskaashigii dagaalka ay wada galeen Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan. Waxayna rabtaa Israa'iil in loo damaanad qaado in ay awood ballaaran gobolka Bariga Dhexe ku yeelato, xorna u noqoto inay tallaabaday rabto military gobolka qaado si ay u difaacato danaheeda gaarka ah.
Xataa haddii Aqalka Cad ee Maraykanka xisaabaadkiisa siyaasadeed uu ka duwan yahay kan Iiraan, ama Iiraan xiriirka uu la leeyahay mustaqbalku isbedelo.
Waa gartay, Maxamed. Haddaa warbixinta intaa uga gudubna, ugu dambeyntii heshiiskani ma wuxuu ka dhigan yahay in Maraykanka uu la wadaagayo Israa'iil sirarta iyo macluumaadka military ahaan uu Maraykanka uu sameeyo, mase Israa'iil sidoo kale waa la wadaagaysaa, ama waa hal dhinac oo keliya?
Khabiirada lafagura arrimaha siyaasadda juqraafiyeedka ayaa waxay sheegayaan Israa'iil sababtay sidaan u rabto waxa weeye jiritaankeeda ayaa khatar ku jira. Iiraan iyo ururada saaxiibka la ah waxay jebiyeen Maraykanka iyo xulafadiisa. Marka Maraykanka keligeen meesha noogama tegeysid, waxa weeye wax walba aan qabno waa nala qabaysaa, isku ciidan baan noqonaynaa, meel aan ku kala harna ma joogto, ayay khabiirada qaar ku fasirayaan. Laakiin qaarna waxay leeyihiin haddii Maraykanka oo si qarsoodiya weligiis u taageeri jiray Israa'iil si caddaana ugu biiro, cadowgii Israa'iil ay lahayd ayaa cadow u noqonaya, waxaana soo yaraanaya saameyntii uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe. Hadda gobolka Bariga Dhexe waxaa muuqata Maraykanka inuu lug dambe ku taagan yahay, Israa'iil inay diiday inuu Maraykanku xeryo military kusii lahaado gobolka Bariga Dhexe. Wadamadii Carabta ahaana hadda qof walba waxa uu ka fikerayaa ikhtiyaar u gaara iyo sidii mustaqbalkiisa u ilaashan lahaa oo ammaankiisa uga shaqaysan lahaa. Marka Israa'iil waxa ay rabtaa in Maraykanka ay geliso xayndaab uuna ka bixi karin. Dowladdan Trump uu madaxda ka yahay ayaa waxyaabo badan u suuragelisay. Maamulka hore Trump wuxuu u suurageliyey in ay Qudus caasimad ka dhigtaan. Maamulkana wuxuu u suurageliyey in wadan ka xoog badan, ka agab badan in ay ku duusho. Hadda waxay tirsanaysaa inay dembiye waaweyn gashay. Waxay rabtaa si aan looga daba imaan in Maraykanka ay ku biirto. Maraykanka marka Kongareeskan hadda jira, Congress ka nugul ma jiro. Haddii doorasho la galo oo isbedelo Kongareeska xubnaha ku jira, uma badna siyaasadan inay marmar noqon karto, laakiin hadda laga gaarsiinaya.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahani waxay kusoo kordhaa. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusin haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.